Xaaladda ka oogan gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo mar kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan ka gadaala dibadbaxyo xargaha goostee waa barigii hore ee saaka magaalada ay ku waabariisatay. Qaybo ka mid a magaaladana waxaa lagu soo waramayaa in weli ay ka dhacayso rasaas goos goosa ka gadaal ciidamada Somaliland oo mar kale lagu amray inay dibadda uga baxaan magaalada.
Jabhadda madaniga
Hase ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in weli dabaqyada ay saaran yihiin xubno ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasi oo shacabka tooganaya.
iyadoo aan samaynay Kusoo dhawaada.
Waxaana cisbitaalka guud ee magaaladaasi la dhigay dadkii ugu badnaa uu kusoo dhaawacmay dibadbaxyadii shalay ilaa iyo maanta ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Boorama.
Iyo dadnimadiina iyo dalkiina
Kale oo laga helayo gobolka ayaa waxa ay tilmaamayaan in duuman dheereeya oo ay saarnaayeen ciidamo iyo sidoo kale xubno maleeshiyaada uu ka yimid dhanka Jabuuti ay kusoo xirteen gudaha xeebta magaalada Zaylac. Haddaba, ma gurmad cusub ayay helaysaa beesha Ciise? Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba arrintaasi waan kula wadaagay.
Ee diyaarka u ah inay
Soo dhawada wada. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar oona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada.
Oo dhulka marayay.
Ku hormarno wararka la helayo, waxa ay tilmaamayaan in xaaladda gobolka Awdal ay weli tahay mid cakiran, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan qaybo muhiima oo ka mid a magaalada Boorama. Boorama waa berigii hore ee saaka waxa ay ku waabariisatay dibadbaxyo ballaaran, kuwaasi oo ay dhigayaan dadka deegaanka ka gadaal dadkii ugu badnaa oo lagu dilay islamarkaana lagu dhaawacay gudaha magaaladaasi ka gadaal 2 maalin oo gabagaba ay ku jireen oo ay rasaas ooda uga qaadeen milatariga Somaliland, kuwaasi oo isneebara uga tooganayay dabaqyada dhaadheer ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay si weyn u diidan yihiin rabitaanka iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada Somaliland ee gudaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Dibadbaxayaashu waxa ay ku qaylinayaan eraya ka dhana Somaliland: ma doonayno inay si joogto gobolka, ma doonayno in ay Somaliland halkan ka arrimiso, iyo Awdal State ayaan ku dhawaaqayna.
Afar qaybood loo qaybiyey.
Waa erayadii ugu macquulsane ay markaasi ay ka dhawaajinayeen dadka dibadbaxyada ka dhigayay gudaha magaalada Boorama. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo hadlay waxa uu sheegay in xilligan aanan loo qaatayn ahayn wixii dhacay, islamarkaana waxa uu sheegay inay kala xisaabtami doonaan xukuumadda waxyaabihii gaaray dadka shacabka. Balse waxaa jira ilo kale oo iyagu ku waramaya in dadka deegaanka marnaba aysan doonayn inay Somaliland mar kale dib ugu soo laabtaan, islamarkaana waxa ay doonayaan in ay Awdal State markaasi ka yagleelaan halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey in tallaabadaasi ay iyadoo markaasi caawinaysa, islamarkaana ay qeyb ka tahay, walow aanan si rasmi a loo xaqiijin karaynin qorshaha ku aadan in dowladdu ay ku dhex milan tahay arrimaha ka taagan gobolka Awdal. Haddase waxaa lagu eedeynayaa in tallaabadaasi gacansaar ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Ilahan waxay ku waramayaan in beesha Ciise ay iyaduna ku dhawaaqday inaysan maanga lahayn marnaba in la joojiyo ku dhawaaqista xeerka Ciise ee gudaha magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi durbaba laga shaqaynayo, islamarkaana 14-ka bishan loo madlan yahay in lagu dhawaaqo guud ahaanba ee soo bandhigidda xeerka Ciise oo ay xukuumaddu fasaxday. Walow mar kale Ciro uu ku dhawaaqay habeennimadii Sabtida, haddana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba aysan dhag jalaq u siinaynin odayaasha dhaqanka beesha Ciise, kuwaasi uu si cad u sheegay in deegaankooda ay ku dhiganayaan ee xeerka Ciise, islamarkaana munaasabadu haddii ay kasoo qayb gasho xukuumaddu ay ka qaybgeli karto, haddii kale iyagu ay dhiganayaan. Waa tallaabo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba in ay beesha Ciise marnaba waa dhag jalaq u siinayn waxa ka soconaya gudaha magaalada Boorama iyo dibadbaxyada ay dhigayaan beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadani ay culus tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed ee ka jira halkaasina ay siyaabooyin kala duwan uga qaylinayaan in guud ahaanba la xaliyo waxa ka taagan gudaha gobolkaasi Awdal. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo hore uga dagaalamay gudaha magaalada Zaylac, islamarkaana si weyn isugu hayay muddooyinkii u dambeeyey, dagaal beeleedyana halkaasi ka dhacayay, maleeshiyaad badanna iska dilay, ayaa la tilmaamayaa hadda in mid weliba uu gaarkiisa markaasi uga andacoonaya inuu qaadi doono tallaabo. Waxaana la tilmaamayaa in beesha dhexe ee Isaaq iyaduna ay ku biirtay tallaabadaasi. Beesha Ciise ayaana markaasi la tilmaamayaa in si buuxda ay u garabsiinayaan Marka laga tago dagaalkii ka dhacay halkaasi, waxaana wararku ay tilmaamayaan hadda xaaladda cakiran inay ka jirta gudaha Somaliland. Somaliland beelaha wadadaga ayaa la tilmaamayaa in iyagu qudhoodu aysan markaasi heshiis ku ahayn deegaameysiga, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay kasii daran tahay hadda, islamarkaana beesha dhexe ee maamulka sare haysa ee Isaaq in guud ahaanba iyagu aysan ka fikiraynin waxa ka taagan magaalada Boorama ee caasimada gobolkaasi Awdal. Boorama oo ahayd magaalo ganacsi islamarkaana ahayd magaaladii cilmiga ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhulka la dhigay dabaabaad dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu dhex sitaa gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale madaafiic lagu garaacaya guryaha waaweyn, kuwaasi oo guud ahaanba dhulka la dhigay.
Ugaaska Ciisuu hogaaminayo
Ganacsato ayaa la tilmaamaya in xabsiga loo taxaabay, halka sidoo kale ganacsiyo waaweyn oo ku yaala bartamaha magaalada dab la qabatiyey. Dadyowga ayaa sidoo kale isugu soo baxa bartamaha magaalada, kuwaasi oo diidan guud ahaanba joogitaanka Somaliland ee gudaha gobolkaasi, waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi u muuqanaysa in dhinac kale markaasi loo qaabaynayo.
Inaad difaacatiin dhulkiina, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan. Waad ku mahadsantihiin. Anna waan isku boorinaynaa. Waan idin garab joognaa. Gadabuursida idi garab jooga.
Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda qorshahan inay kusoo biirtay Jabuuti oo iyadu markaasi banaanyaalka ahayd muddooyinkii ugu dambeeyay, islamarkaana guud ahaan si kor ula socotay, islamarkaana adduun lacageedu tira beela ku bixinaysa qorshaha lagu soo bandhigayo xeerka Ciise.
Iyaga intaasaan leeyahay. Intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama dhalinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaayeen. Meeshii ku habboonayd bay ku dhinteen.
Xukuumaduna adduun lacageedu tira beela ku siisa ayaa la tilmaamaya hadda inay kusoo biirtay dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya.
Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeena inoo daaya. Hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac.
Beesha Ciise ayaa la tilmaamaya in loo soo diray dhowr iyo 10 dowmood, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo Jabuuti, waxaana la tilmaamayaa inay sidaan maleeshiyaad, hub iyo saanad ciidan, waxaana la tilmaamaya inay kusoo xirteen xeebta dekada magaalada Zaylac ee qadiimigii.
Soo baxo oo soo dhaqaaq. Aan dhulka xoreyno waa cadow baa soo wajahaan oo niman
Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana ay tahay mid kasii dari karta ugana sii dari karta xaaladda ka taagan gudaha gobolkaasi Awdal. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Haddii beesha Ciise ay dalbatay ciidamo dheeraadana, waxay u muuqataa in beesha Ciise ay dagaal diyaar u tahay haddii la hakiyo guud ahaanba xeerka beesha Ciise oo 14-ka bishan lagu madlan yahay inuu ka dhaco gudaha magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu inay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan aagaasi. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in marba markii kasii dambeysa xaalada gobolka ay sii cakirmayso, dibadbaxyo ballaarana ay sii dhigayaan dadka shacabka, dowladda iyo sidoo kale dadka shacabkuna ay siyaabooyin kala duwan usii kala ammaanbaxayaan ka gadaal markii xukuumaddu ay rasaas noolnool u adeegsatay dadka shacabka, qaarkoodna lagu toogtay bartamaha magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu inay cakiran tahay, islamarkaana ma jiro xal aanan ahayn rasaas oo markaasi loo helayo shacabka ku dhaqan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.